Halo, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See gorgesheen? Asxaabta idin salaamaya, salaan qaali hawada idiin soo marina. Asxaabteyda, iisoo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa sheeko inaba caadi ahayn. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Dubai ay ka dhacday. Waxay ku dhacday gabar Kuwaiti ah oo very caan ah. Gabadhaas waxaa la dhahaa Rawaan bin Xuseen aa la dhahaa. She's very famous. Waa gabar model ah, waa gabar maxaa lahaayay singer ah. Maxaa lahaayay xataa waxay ka model garaysay magazine ugu weyn oo Vogue magazine la dhaho. Xataa ay model ka noqotay Vogue Carabiya inay taa umaleeyaa ay model ka noqotay. Picturadeeda waxay intaa idiin soo saarayaa. Gabadhan Rawaan qiso aad iyo aad u xanuun badan, qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ahayd gabar heesa ah oo model ahay ahayd, gareysay magazineka la dhaho Vogue magazine ka model gareysay. Gabadhan gabar nolosheeda aad iyo aad u wanaagsan, gabar lacag haysato, guryo khatar haysato, nolol aad iyo aad adi xayi haysato. Waxay guursatay wiil Imaaraati ah, lacag leh. Marka nolosha maxaa lahaa, nolol raaxo loo macaan badan ay iskaga jirtay gabadhaanayto. Way iska baashaalaysa, gawaari qaali ay haysataa, guryo qaali ay haysataa. Marka not only model inay ahayd, but also she was a good singer. Way heesi jirtay, heesaayo badan, heeso badan ee soo qaaday. Marka caalamal carab oo dhan waxay ka ahayd gabar aad aad loo yaqaano, gabar aad aad u caan ah. Marka dhowr sano kadib gabadhaanito maxaa laha ayay waxaa ku dhacay, iyada iyo ninkeeda isla noolaayeen, way isfahmi waayeen, gabadha iska dhaleen. Gabadhan gabadhooda waxaa la dhahayay Moon. Marka dhowr sano kadib iyadii xaajigeeda way isfahmi waayeen aa la dhahay Rawaan. Marka maxaa lahay, way kala tageen. Wiilkii wuxuu ka qaatay gabadhii, because nimankan oo lacagta leysas waa nin lacag la hadaa guursato dhibaatadaas aa kusoo wajihi karto, sooma ogid? Oo haddana maxaa la dhahayay, Carab waaye, walaalo waaye, way isku dhow yihiin, laakiin wadanay degan yihiin, ma fahantay? Ninkaana waa Imaaraati, iyadana waa Kuwaiti. Marka iyadaa Kuwait kasoo guurtay, Imaaraat soo degtay, wiilkan is guursadeen, gabar qurux badan u dhashay. Gabadhooda waa tas picturekeeda, ayadoo xataa birthdaygeeda hees macaan u qaadaysa ayaa u heeseyso. Maxaa, let's just watch gabadheeda birthdaygeeda hees ay u qaadaysaa ayaa. Let's just watch. She's a very very good singer gabadha, maasha Allah.
You. Happy birthday to you.
Marka waa arkaysiin how good of a singer she is. Marka she's a good singer, qadqadaa gabadhan. Marka maxaa lalahay, gabadheeda waxaa lahay aad aad bay u jeceshahay, maadaama gabadheeda ay arki weyday oo gabadheeda lagu adkeeyey inay la kulanto, oo ninka markay kala tageen uu gabadha ku rikaateeyey, uu gabadha ka qabsaday. Waxaa la gabadhii waxay noqotay maxaa lahay ay dadkan oo maxaa lahay xafladaha badanaa tagtago. Xafladda markay tagtana waxaa la dhahay aad iyo aad bay isku dharjisaa, bahalka biyaha kulul isku dharjisaa. Qofka yaqaana yaqaana, biyaha kulul waxaa waaye khamridaa loo yaqaanaa. Marka bahalka xaflad markaa tagtay bahalkaas isku soo dharjinayay, darbiyaday ku dhadhaceysaa, way heheesaysaa. Saaxiibadeeda iyo familiyadeeda dhan waa la yaaban yihiin. Marka iyadoo sas loola yaabanaa dadka dhan, gabadhan gabar shaqaysato, lacag badan soo gasho, nin lacag la kala tageen oo hanti haysatay ahayd. Marka gabadheeda darteed ay arki weyda darteed ay gabadhaanayto nolosha ugu dhacday la iskale ugu dhaceysaa. Marka maxaa la habeen habeenaha kamid siday sameysay, xaflad intay tagtay qamri isku soo daldashay. Waxaa la dukaan qaaliyay tagtay. Dukaankii waxaa la alaabaday ka xaday, waxay ka jibisaa lalahay bahal oo waxyada laga geliyo qaali ah, $5,000 ay ka jibisay. Maxaa lahay, dukaankii waxay ugu waceen lalahay askarta. Askarta markay imaadeen gabadhi, askarta markay imaadeen, askarta imaadeen, askarta markay imaadeen waa la qabtaa lalahay Rawaan. Maxaa lahay, istaqfurla, askariga qaban rabay bay waxay sameysay, waxay ku dhufatay feer bam askarta. Marka adduun weynahana waa mamnuuc qof askari inaa feer ku dhufatid. Marka askarta waxay dhaheen gabadhan feer nagu dhufatay, gacan qaaday noo sameysay, ilaa waa qof maskaxdiisa oo miirkiisa tamaam ahayn, moogta maskaxdeeda ma joogto.
Marka waa la qabtay, waxaa la dhigay xabsi. Xabsiga, maxaa lalahay, maxkamada loo balamiyey. Maxkamadii waxay ku xukuntay gabadhan in 5 sano ay soo saari karin cag wadanka Imaaraats. Imaaraatska waxaa ka qaateen ban. Waxaa la naagta naag xun waaye, naag waxaa waaye saaqid ah, naag cabtooy ah waayey. Maxaa lahayay, 5 sano nooma imaan karto Emirates, UAE ma soo gali karto, United Emirates mala Carabta ma soo gali karto. Marka arrintii aa dadka social media dhan qabsatay, shicibweynaha dhan waxay la noqotay surprise, ma fahantay? Koley anaga we don't know ninkii qabay oo ilmaha ay ka dhashay ma waxaan lug ku leh oo lacag askartan siiyey oo, maxaa lahayay, gabadhaanayto wadanka dhanba ka tarxiilay. Maxaan lahayay, mise gabadhaanayto dhibaataday geysatay iyo intoxicationka iyo qamriga cabaysay dartiisa saas loogu sameeyey. Marka Allahu aclam, we don't know. Laakiin hadda dadka dhan gabadhaan la qiiroonayaan Rawaan bin Xuseen. Maxaa lahay, sheekadaas dhibaatadaas soo gaartay gabadheedana sidii uu aabaheed ku haystaa nin kaga qaatay, ma fahanti? Marka adduunweynaha wallahi Ilaaha u dhibdhaamna gabadhaas Rawaan bin Xuseen. Anu waa u duceyn lahaa, laakiin dhibaato qofka markay soo wajahdo badanaa, maxaa lahay, waxaa fiican inuu Ilaahay isku xiro. Waxaa waye qof Carab ah, qof Muslim ah, waa inay Ilaahay isku xirtay ahayd oo Ilaahay bariday ahayd. Ma eeninay clubada iyo meelahanito oo naagahanito oo famouska ay xafladaha ku dhigan inay tagto ay soo cabto. Marka qof kasta characterkiisa wuxuu yahay Allahu aclam, laakiin Ilaahay characterka hanoo wanaajiyo. Ilaahay, maxaa lalahay, sumcadeena Allaha dhowro. Wallahi bilaa sometimes qisooyinka qaarkood markaa dhegeysatid waxaa dhahaysaa, "What's going on?" Maxaa dunida see noqotay? Sidii hore dadka hore way aqli badnaayeen, dadka hadda sanadada maxaa ku dhacaa isdhahaysaa, ma fahanti? Marka qaatumada Allaha noo sameeyo. Wallahi bilaahi talaahi kuwa wanaagsanaado, isdhowro oo, maxaa la isku badnaado Allaha naga dhigo, insha Allah. Asxaabta, haddaa ku cusubta channelkayga, subscribe ii saar ilaa intaa ila soo gaartay, like videogayga, like garey sifaa ula socotid waxyaalaha kale aa soo post gareeyo, insha Allah. Share, la share garee your loved ones. Maxaan lahay, qisadan daa hore uma qasana, maxaan lahay, white heart hoos igu soo dhig, insha Allah. Kheyraa idin rajeynayaa intaa videogan videos kale ku kulmayna. Macsalaama.
Kudhayday dadaalo qorshaha huyuu noqon ku qanac halka u dhow hore u qatallaabada. Qosol maanta oo farax jawi qaado raaxa leh, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi.